Tartan idin qabto. Alxamdulilah, dib aa idinkugu bilaabay. Waa tartankeeni timaha qeybtiisii labaad, tartankeeni timaha qeybtiisii saddexaad, insha Allah. Waa tartankeeni timaha qeybtiisii afaraad, tartankeeni timaha qeybtiisii shanaad, tartankeeni timaha qeybtiisii ugu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, waa idin salaameen meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada tartankeeni timaha qeybtiisii ugu dambeysay. Insha Allah natiijada kasoo baxda waxaa ku arki doontaa muuqaalka dhammaadkiisa. Muuqaalka like noo saar, sii share garow, la wadaag asxaabtaada kale. Part 6 sooma dhigin mashquul awgiis, part 7-ka idinla wadaagay, inkastoo aa laba beri dib u dhacay. Dhammaan waa idinka raaligelinaya. Muuqaalka like fara badan noo saara, sii share garay. Tartanka haddii aa ka qayb gashana, inta natiijo aa ka hesha, insha Allah qaybta commentiga nagula wadaag. Adigana siday dhiirigelin kugu noqoto aa ugu sii dhiirato waxyaabaha dabiiciga. Tinta afar qeyb aa uga dhigay, kadibna gelka aa ku tartamayna usoo mariyey. Wuxuu ku joogtaa hal saacadood iyo bar. Kadibna hadda waa ka dhaqaya insha Allah. Ilaa 2 saacadood waa ku joogi kartaa, wax dhibaato kuguma gaarsiinayo. Sidoo kale timahaaga bixidiisana waa ka qayb qaadanaya, salkoosan dhaqsiyuu galaya, maasha Allah tabaarakallah. Hadda shampoo waxaa uga soo dhaqaya oo Rayaan, sadka Rayaan ka mid ah. Shampooga waxay ka qayb qaadanaysaa tinta inay siiso moisturizing, bixidda way ka qayb qaadanaya, tintana way israacinaysaa, tintana waxay ka dhigaysaa mid qoyaan leh, like saliid in la mariyo kale, maasha Allah tabaarakallah. Tintana ma qalajinayso. Sadka babyga oo Rayaan waxaa lagu bilaabi karaa 6 bilood iyo wixii ka weyn waaye, maasha Allah tabaarakallah. Kan scalpkan hore ugu soo dhaqaya, maadaama oo baryihii hore dhan aa kusoo dhaqayo conditioner ama nafaqo sidaa u taqaanid. Kadibna hadda shaambada si fiican ugu soo clean gareynaya. Wuxuuna ka qayb qaadanaya scalpka lagu dhaqo tinta inuu nadiif kasoo dhigo, salka hoosena uu nadiifiyo oo hal wax ku reebin, maasha Allah tabaarakallah. Hadda tinta markaa usoo dhaqo, usoo qalajiyo, usoo shanley, maasha Allah tabaarakallah, sidaa quruxda badan ay usoo baxday. Haddana sida caadada noo ahayd waxaa u marinaya saliidda oo sadka Rayaan babyda ka mid ah, maasha Allah tabaarakallah. Saliid waxay ka qayb qaadanaysaa kala furfuridda timaha, timaha dhan israaciso, bixidda timaha, maasha Allah tabaarakallah. 6 bilood ilmahaaga haddii uu jiro waa lagu bilaabi karaa saliidan, ilaa wixii ka weyn waaye. Kobcinta timaha waaye, tintana way soo saaraysaa, wayna madooweyne, wayna qurxine. Sidoo kale tinta haddii ay isku laabatana waxay ka dhigaysaa tin straight oo qurux badan. Tartankii in muddaa soo socday, 7 maalin challenge ah, in badan aawadnay, alxamdulilah maanta waxaan maraynaa gabagabadiisa. Natiijada kasoo baxdana muuqaalkan aa ku arki doontaa dhammaadkiisa insha Allah. Muuqaalkan haddii aa ka qayb gashay tartankan oo aadka xiisaha u lahaa, aad timahaagana wax badan aa ka bedeshay, aadaa kaaga mahad celinaya. Haddii aa ka qayb gelin tartankan, insha Allah tartan kalaa soo wadaa, ka qayb gal si ay timahaaga isbedel weyn ay u sameeyaan, timahaagana ay kugu noqdaan kuwa caafimaad leh, kuwa dhaqsi kuu baxa, kuwa kuu qurux badan, kuwa daryeelkooda heer sare ah. Insha Allah mar walba ku dadaal inaa isticmaashid waxyaabaha dabiiciga, waxay ka qayb qaadanaya bixinta timaha, soo saaridda timahaaga. Sidoo kale gabadheed yar maalintaa ku bilaabayay part 1-ka soo daabo iyo part 7-ka isma lahan, tinteeda isbedel weyn, farqi weyn aa udhexeeya, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaah u barakeeya, inta haysan Allah siiyo. Ugu dambeyn natiijadii kasoo baxday tartankeena, maasha Allah tabaaraka Allah. Maalinta koowaad sidaa ogeedeenba timihii waa cabiray, maalinta u dambeysana waa cabiraa, sida caadada noo ahayd tartan walba aa qabanayno, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana tintii waa cabiray, waxaa ku darsoontay 2 inch ku darmashid. Haddii hal bil aad sii wadid, meeqa inch kugu darsoomi karto? Maasha Allah tabaaraka Allah. 7 days keliya waxaa ku darnay 2 inch. Inaba caadi maa, dhulka lagama helo 2 inch. Mar walba waa inaad ku dadaashaa waxyaabaha dabiiciga sidaa u heshid isbedel la taaban karo, timahaagana ay isku bedelaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Muuqaalka waxaa rajeynaya inaa intaas soo gaarsoontay, maasha Allah tabaaraka Allah. One week ku dar timahaaga 2 inch. Markii aawadid one month ama hal bil aawadidna, meeqa ku darsoomi karto? Maasha Allah tabaaraka Allah. Aadayna uga qayb qaadanaysaa bixinta timaha. Gelkan aad u cajiib u ahaa, natiijada kaaga soo baxdana waa la cajabi doontaa markii ay isticmaashid. Inaa intaas soo gaartay, aadna sii share garaysay tartankaana aad ka qayb gashay, insha Allah. Meesha aa maraysa adiga inchiga kow ku ahaa, haddii aa xasuustid aa cabir timahaaga iyo hadda isbedelka aad samaysay, insha Allah qaybta commentiga igula wadaag, sidaa u ogaada asxaabta badan oo tartanka ila waday 7 days challenge. Haddii aa ka qayb gashay, aad iyo aad kaaga mahad celinaya. Muuqaalka hadaa intaas soo gaartay, aad aa u mahadsantahay sida quruxda badan mar walba noogu xiran tahay. Insha Allah tartankeena tartanka xigo intaa ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.